Waa qaldan yihiin reer Xamarka. Gabadhaaseti cid ay magan u taha malahan. Xamarna unukaale, gabadhana unukaale, unukeena noo imaaday. Edaba yeeshtaan Hawiyaha kale, ilmaadeeradeena waa inay edeb naga yeeshtaan. Haa, gabadhaas gurigeenay joogtaa, magaaladeena joogtaa, amaana noola sii. Xalan ka hadla arrintaas, ma fahanta? Haa, baqbaqda haddaa badisiina walaal, meesha adiga ma lihid, dad kale hey marti u tah, ma fahanta? Dadka iskale marti u tah. Ha, amaan in la siiyo waay. Calis waxaa ka gala Xamar marka doo Daahir Calis uu diido Xamar ka baxda yiri. Daahir Calis uu Xamar maasaas kale asaa marti ku ee marka runta la sheegay. Hor dadka isqaadqaadka iyo dulmiga badanna walana dhihi ma karo, joogna dhihi ma karo. Xamar dadaa iskale, dadkii lahaayana la joogtaa gabadhaas, saasna looma fiiri karo. Shimbir agteeda hadday marta xataa xabadaa madaxa loogu dhufanaa shimbir. Wallah sheekaa heesiina. Dad badan oo baqbaqle arkaya gurigeenay joogtaa gabadhaas, cid la hadli kartana ma jirto. Waa kaasaa, bal agteeda xataa hala maro, agteeda xabsi waa shuutaa loo geynaa qofka agteeda maro. Waryaa, sheekaa heesiin. Waxay tiri hadda kahor meydkayga markii la qaadaya nimanka hala hubiyo tiri, nin biri qaf meydkayga ma qaadi karo. Hadda qolalka waxaa kasoo wada furtaan iyata waa biriqyada ay diiday inay meydkeeda dhinac ka qabtaan. Wallaahi nimanka biriqyaasha oo meydkeeda ay tiri ma taaba karaan oo hala baara ay tiri baa hadda walaashiisa sharmuuto haddee la rabo ama hooyadiisaaba qaxbada oo kor u kaadisaba, ma fahan? Markaas wuxuu kuli rabta hanacaysay gurnimadan xataa daradan hadda dhulaa leedihin ka war imaan leed hasasa samee ka darnaa sameyn leedeen meel adinka gooninay ah dhulaa lahayn aragtin inaa ka bursatiin. Daaroodka qolal kasoo furanaya waxaa arkaya xataa oo hees ku garaacayo, marna nacaay marna soo dalxiis. Shut the fuck up, edab yeeshta. Xataa nimana arkaya xishoonayn. Bismillah, dadkan dumaashiyaashooda haddaa cuntiin, dumaashiyaashiin cuntiin, anaga dumaashiyadeen ma cunna, amaana siiya. Guri Abgaal inoo joogtaa gabadhe. Anaga Abgaal dimuqraadigaana, anaga qof kasta oo Soomaaliya ee wadankeena anaga welcome waay. Isaaqaaseeti kullaha kusoo aruuraan Xamar iyagoo dhex joogayna caynayaan, raalli oganahay hana caayaan. Isaaq Hargeysa naga caynaya ma arkosiino, Xamar inta imaadaan jufta ha naga kiciyaano, hana caayaano, weynana dhex joogayan. Ka sheekay, yaa dhaha dowladda dimuqraadiga maaha wadanka? Maxaa noo cayseena dadka lagu xirxiraa? Micnaha maxaas khalad waa yaa dile waaga niina xagga lagu dilaa. Allahu akbar. Walaal macaa, niina iidaa danaheed u tagta meeshaas, iidaa qooqda oo aade, ma fahanti? Tan kale dadka dhan ma xumo. Niini darteed maa gabadheen marka la cunaa hadda? Ha dumaashadeeda ayaa darteed la cunaa miya? No, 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 no. Somaliland waa dad xag jira oo annakana rabin, waa ognah. Qofkii inta aado soo dhaqdhaqeeyo oo meesha wax kusoo caabo oo la dilo asay u taalaa. Qofkii inta tago lagu soo dhaweeyo dad wanaagsan. Fiiri dadka aad la xiriiraysid oo u tagaysid, waa inaad iska fiirisaa dadka adiga ku martigelinaya maxay yihiin. Cabtooy miyaa? Xashiishka miyay cabaan? Ma waalwaalan yihiin? Anu qof kasta ma miska kay marti qaaday? Naaga cabtooya u martinaa miya? Asa aniga hadhow inta qamri isla cabnaa xabsi nagula guraa labadeen. Gabarta la socotaba waa la xiray, mimidaasi gabadha waa la xiray, soo mogi? Gabadha Isaaqda ahayd oo meesha la joogta waa la xiray because labadoodaba qaladay sameeyeen, jaanisaa lagu helay. Marka niini daansi, niini daansi looguma aarayo gabar Soomaaliyeed, ma lagu aarayo walaal. Wadanka dowladaa ka jirto, wadanka ma qabiil baa ka jiro? Wadanka dowladaa ka jirto, cid cid loogu aari kara ma jirto. Yaa awoodo? Anoo Abgaalo Xasan Sheekh hadda ku cida eh Xamar qof kuma handadi karo. Dadkan kala wada baqbaqla Hawiyahan uraaya ka yaabanahabo isqurquray. Fiiri, Xasan Sheekh 100 faca wax iskugu nah, waa adeerkey, in yaraa kala tirsanaynaa. Hay, gudoomiyaha gobolka waa adeerkey, maxkamadda kan haysta waa adeerkey, kulli waa familigeyga, qofna kuma handadi kara Xamar. Adoo marka oo adeeradaa wax ahayn oo ebere oo Hawiye leh meesha ku jooga, hawiyenimo ama Soomaalinimo oo Daarooda baa waxaa rabtaa inaa qof handadid. Si u handadaya? Anigaaba handadi karinay, aniga oo adeeraday wax wada yihiin oo dhulka iska leh oo maxaan ku yidhahdaa meeshii wax ka eh baaba handadi karinba because of sharciga. Haddaa xataa duyuus noqdo, qof bini aadanimada ka tagay oo xun oo xayawaan haddaa noqdo xataa oo bahala, sharcigan ka baqa. Adeerkay igama yeelayo qofaa handaday, hoosta iguma gashanayo, shuuto waa maxkamadeena.
Shuuta wuxuu leeyahay adeerkaa waa ah, waa oga, gabarteydaa taa waa oga, in adeerteyda taa waa oga, laakiin sharcigaa maraysaa. Marka xaan dhaca dhibka saaqsii gelinaya. Gudoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay adeerkaa waa ahay, gabarteydii waa ku oga, gabar Abgaal Cismaana inaad ta, weliba Britishkii oo yaraankii oo madaxdiya oo weliba Xasan Sheekh adeer ku yahay, laakiin adeer sharciga kuma xadgudbi kartid. Gabar muwaadin Soomaaliyeed kaama xigsan karo, waa niisi mana edeb yeelo, ganaha laygu soo dhufana. Adeer Xasan haddaan isku xoqoo dhaho, adeer Xasanoo qaraabo dhawaan nahay, aniga adeerkaysa xataa adiga kuwaas dhahda iiga dhow, wuxuu leeyahay gabarteydi baaba ma fiican tahay, baaba gabarteyda waa tahay, baabaha ha ahay, laakiin dadkan dhan baabaa u ahay, ha iyo ka dhan baabahoodiya ah, maxaan kuu sameeyahay gabarteydii? Sharciga ha ku xadgudbiyaa hayadhe oo ileeyahay. Haddaa xataa diyuusad noqdo oon shaydaamad noqdo oon iska dhigo naag xun oo dadka dhibaateyso, dadka weerarto, dadka cusriyeyso, adeeraday iga yeeli maayaan. Saldhigga kan haysto in adeerka iga yeeli maayo. Anjaliya ayaanti iyo Farxiisoone iyo dadka saldhigga haysta lagu xiraayo, Anjaliya in adeerkeedu ahaa, weliba 10 laf ku lafahay uu ceesla iska daa macalin dhiblaaba hebelo kakaab uu la sii ahaa. Waxaa ka dambeynta nin moble very in adeerkeed uu ahaa Anjaliya, wiil moobleeno mudulood le iskuna aad damiintay. Kee 10-ka farac wax isku ahaayeenoo saldhig haystan wuxuu yidhi may, naagtan waa sharcigay maray. Wuu ku dayn karaa ilmaadeerna, muxuu ugu dayn waaya? Because sharcigu ilaalinay, because wuxuu diidan yahay inuu dadka muwaadinada Soomaaliyeed uu midna u eexdo, midna uu dhibaateeyo, si cadaalad u shaqeynaa. Maxaan ugu qasba wiil oo moobleen inuu anaga na damiinto? Gabdhaheena Abgaal dhan moobleenka iyo na damiintaan, kuwa Abgaal wayba naga dhuntaanba xildhibaanada ee anaga gasii noo siinaya, kii kalena wana maxkamad. Wallahi anaga Abgaal soo saara adeerkeen midna wuuna maxkamadeynaa, midna xildhibaankiina wuu naga dhuumanaa. Moobleenkaas ilma adeeradeena koodaa noo soo orda, asaana damiinana. Yaabaa gabarta Abgaal miyaa, Mudulood miyahaa, anaa damiinka ee lacagoo naga dhigaa, soo bax adeer, gaari cadow nagu qaada, gurigeenu na geynaa. Marka maxkamadda noo baahatuu leeyahay soo baxa. Ma fahamte? Marka anaga adeeradeen dimuqraadigu waa waanu ku faraxsanaa. Anigadaas Milyuuna inuu wadanka dimuqraadiga ahaado, inuu wadanka xaq lahaado. Gabadha Soomaaliyeed ee Puntland ka imaaday iyo tan Hargeysa ka imaaday iyo anoo Xasan Sheekh adeer iyo wallaahi inaan sinaan oo ku faraxsanahay. Ma aaminaysa Soomaaliya? Aniga Milyuuna ku faraxsan. Ka sheekey gabadha Puntland kasoo jeeday, tan Hargeysa kasoo jeedo iyo xataa tan Jigjiga kasoo jeedo iyo aniga inaan isku xaquuq noqono, anoo familadeyday wada madaxda yihiin, wallaahi habiya ku ah, kama xumi, shalay kama qabo, kama xumi, waa ku faraxsanahay in adeeraday ay heerkaas wadanka gaarsiiyaan, cadaaladda dadkooda simaan, because aniga gabdhahaas kulli isku dhiigaan ah, tan Puntland ka imaaday, tan Hargeysa ka imaaday, tan Jigjiga ka imaaday, dhiig Soomaaliya nagu wada jiro. Waa kala xumaan karnaa, waa kala cusursanaan karnaa, waa kala dabaashanaan karnaa, laakiin dhiiggii hal waa.